Dhulkan qurxoon waxaa lagu magacaabaa Buska Dooniwaal. Waxay magaalada Burco u jirtaa 12 kilomitir. Waa goob aad u qurux badan, waxaana usoo dalxiis taga wakhtiyada ay roobka ka da'aan magaalada Burco dhalinyaro iyo sidoo kale dadyow kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba goobta usoo dalxiis taga wakhtiyada Jimcaha iyo sidoo kale Khamiista. Waxaana dadyowa kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi aan kala sheekaystay jawiga iyo sidoo kale wakhtiga gaarka ay ku qaadanayaan Buska Dooniwaal ee magaalada Burco.
Waayo nimcada Ilahayna siiyo meeshan laba sababoodba way caan bay ku tahay. Xilliga xagaaga dabayshu dhacaysana waxaa ka dhacdaa bahal aan dalka intiisa kale ka dhicin, dabayl aan dalka intiisa kale ka dhicin. Xilliga barwaaqadana waa dhulka ugu quruxda badan bay ka mid tahay gobolka Togdheer oo dhan. Meeshan maadaamay tahay meel dalxiiska iyo indhahaba wanaagsan oo bulshadu ay maxay tahay dee wax badan ka faa'iideyso, inay maal gashadaan oo dad badan ay usoo dalxiis tegi lahaayeen oo intan ka badani dhaqaalo fiican oo kasoo geli lahaa haddii fikir fiican iyo dee maskax shaqaynaysa ay iman lahayd.
Inaanu halkan aanu wakti kusoo qaadana annagii asxaabtayadu, annagoo weliba meel dheer ka nimidnay oo Hargeysa ka nimidnay, inaanu maanta halkaa Burco lanoo sheegay halkan aanu la kulanay, inaanu maanta halkan wakti ku qaadano. Annagii asxaabtayda ayaa halkan saasaan nimidnay dalxiis aada u fiican ee ku lagaga faa'iidaysta xagga xoolaha, xagga beeraha labadaba, oo ka Somaliland ahaan aynu qani ku nahay xoolaha iyo beerahaba, in aada looga faa'iidaysto wakhtigan oo xoolaha la dhaqdo, beerahana la tabcado. Waa xilligii roobkaynu ku jirnaa, barwaaqada iyo nimcada waa la garanayaa in laga faa'iidaysto.
Wadankeegu nimco yahay oo uu bashbashi barwaaqo yahay, wadankeena wax dhaamaana aana jirin. Meel kasta qurba hadday tahay iyo meel kasta hadday tahay, waxaan ku doorsanaya aana jirinba. Waxaan ku faraxsanahay aan u tegi waayey wadankayga iyo ciidayda. Nabad baan ku seexdaa, nabad baan kusoo toosa. Waa kaa doogii, waa kaa roobkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurba joog maxaan ogahay?
Waxaan isleeyahay anugu horta meel aad u qurux badan weeye, dhul aad u fiican weeye. Ilaahay subxaana watacala in loogu mahadnaqo isagaa ina siiyey, in laga faa'iidaystana waa muhiimo. Dee kayd u gelaya dooggan oo kale waa in kayd laga dhigtaa, xoolaha waa in dub loogu dhigaa, waa in markaa saasaan ku talin lahaa anigu. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Meelo badan oo gobolka Burcaa waan soo maray, dhammaantood tigaadda mabaleba.
Haa, jawigeygan ku qaadanayaa nimcada dalka taalan, doonaya inaan dad wax ka arko, dadkuna ay ila arkaan. Dadka qurbaa ku dhaqan waxaan ku baaqayaa inay waddankooda dib ugu soo laabtaan oo waddankooda ay eegtaan. Barwaaqadu waddankooda bay taallaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta ninkii Ilaahay garansiiyin baa garanaya. Dhulkana aad buu qurux badan yahay. Kolley waan ku faraxsanaa anagu jawigeega. Mar kastana waxaan jecellay mar walbana inaan joogno iyo waqti walba. Waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooda hooyo dib ay soo fiiriyaan oo ay arkaan nimcada taalla.
Wallaahi waa jawi qurux badan, waa jawi degan. Waxaan ku jirnaa xilligii gugaha, barwaaqadii, alxamdulilaah. Dhulku waa wada cagaar, dee nimca fadhida, alxamdulilah. In laga faa'iidaysto nimcada oo xilli gugeedkan dee beeraha loo soo jeesto iyo dhaqidda xoolaha iyo caanaha iyo magaranaysa nimcada laga faa'iidaysto.
Halkan sawiro kule dhulkayga barwaaqo hooyo soo arko ayaan imi halkan.
Waa nimco ballaaran. Dee waad aragtaa dhulkii inuu gebigiisuba cagaaran yahay oo nimco iyo barwaaqo Ilaahay ka soo saaray. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Dee bulshada gobolka Togdheerna waxaan leenahay nimcada intaa leega ballaaran aynu ka faa'iidaysano.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.